Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad u ah militariga Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya heshiisyo iskaashi oo ay la gashay dowladaha Bakistan iyo Qatar. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinno ku saabsan heshiisyadaasi iyo sidoo kale fursadda waqti xaadirkan ay ka heli karaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 15kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku socday dib u dhis xooggan, waxaana dowlad weliba oo dalka soo marta burburkii kadib isku dayeysay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaaraan isku filnaansho dhan kasta, sidoo kalena ay la wareegaan sugidda amniga guud ee dalka si looga maarmo dhammaanba ciidamada Midowga Afrika ee waqti xaadirkan kaalmeynaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalayto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gaara golaha wasiirada waxay qalinka ku duugeen heshiis iskaashi oo lala galay dowladda Bakistan oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan ee waqti xaadirkan caalamka ka jira, sidoo kalena ku hubaysan hubka nukliyeerka. Heshiiskan iskaashi ee u dhexeeya dowladaha federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Bakistan ayaa wuxuu khuseeyaa si gaara dhinaca difaaca, waxaana heshiiskan haddii la hirgeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ay jaanis u heli doonaan in ay tababaro kala duwan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaataan gudaha dalka Bakistan, sidoo kalena ay helaan hubkii ugu dambeeyey iyo diyaaradaha ay farsamayso dowladda Bakistan. Bakistan waqti xaadirkan waxay ka mid tahay dowladaha ugu waaweyn ee dhanka Islaamka, waxayna ku hubaysan tahay hubka nukliyeerka, sidoo kalena dhowaan bandhig caalami ayay ka muujisay dhanka fagaarayaasha dagaalka kadib dagaal kooban oo ay la gashay dowladda Hindiya. Ciidamada Bakistan ayaa muujiyey wacdaro xooggan, iyagoo dhulka soo dhigay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee waqti xaadirkan caalamka laga isticmaalo, kuwaasi oo ah diyaaradaha Rafael ee ay soo saarto dowladda Faransiiska. Sidoo kale dagaalkaasi waxa uu muujiyey in Bakistaaniyiintu ay yihiin waqti xaadirkan dowlad ku horeysa dhanka tiknolojiyadda iyo si guud dhanka militariga. Dowladda Bakistan haddii iskaashigan ama heshiiskan difaac ee la gashay dowladda federaalka Soomaaliya la hirgeliyo, sidoo kale waxay fursad weyn u tahay dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo waqti xaadirkan taageerada ugu ballaaran ka hela dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa waqti xaadirkan waxay tahay dowladda kaalinta koowaad ka hogaaminaysa taageeridda iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna soo saaraan mid ka mid a ciidamada ugu awoodda badan ee militariga Soomaaliya, waana kumaandooska Gorgor. Ciidamadan ayaana markii ugu horreysay waxay gaareen qayb ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor ayaa markii hore waxay ka koobneed guutooyin, laakiin tiradooda ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa, waxaana markii ugu horreysay ay noqonayaan qayb ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taageero ka hela dhanka dowladda Maraykanka, waxaana Ameerikaanku ay gacanta ku hayaan ciidamada Danab oo ka mid ah kumaandooska Soomaaliya. Labadaasi dowladood marka laga soo tago, dowladda Bakistan ayaa noqonaysa dowladda saddexaad ee la filaya inay qayb weyn ka qaadan karto dhismaha iyo sidoo kale tayeenta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bakistaaniyiintu waxaa sidoo kale loo tiiriyaa inay yihiin rag caan ku ah dagaalka, sidoo kalena ku ad adag marka la joogo furimaha hore ee dagaalka. Wax badan ayayna ka faa'iidi karaan ayaa la leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo si guud wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan difaac ee shalaytu xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la seexatay xukuumadda Islaamabad ayaa muddo badan soo jiitamayay. Ugu dambeynna shalayto oo ay taariikhdu ku beegneed 28-ka Agosto ayay golaha wasiirada qalinka ku duugeen. Sidoo kale heshiis kale oo dhanka difaaca ah ayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay la seexatay dowladda Qatar oo ka mid ah waqti xaadirkan dowladaha ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Qatar inkastoo aan laga faa'iidi doonin waxyaabaha dhanka militariga ah ee waqti xaadirkan laga faa'iidi karo dowladaha Masar iyo dowladda Bakistan iyo dowladaha lacaynka ah, haddana dhanka Qataryaanku dhaqaale ayay hayaan, waxaana heshiiskooda difaaca haddii la hirgeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay heli karaan lacago badan oo waqti xaadirkan ciidanka lagu kordhin karo tayadooda iyo hubkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isku dayaya in ay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana la howlgelaya waqti xaadirkan ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale ciidanka AUSOM. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad kasta oo dalka timaada waxay ku rajo weyn tahay in gebi ahaanba laga maarmo ku tiirsanaanshaha ciidamada shisheeye, taa beddelkeedana la helo ciidamo Soomaaliyeed oo awood badan, gacantana ku dhiga guud ahaanba amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in qorshihiisu ugu weyn uu yahay dib u dhiska ciidamo awood badan oo ay yeelaa.
Dib u dhiska ciidamo awood badan oo ay yeelato dowladda federaalka Soomaaliya si gacanta loogu dhigo amniga guud ee dalka Soomaaliya. Haddii ay yeelato ciidamo awood badan, waxay jaanis u heli doonaan in ay sugaan xuduudaha dalka oo idil, oo waqti xaadirkan dowladaha dariska wixii ay doonaan ay ka yeeshaan, sida Itoobiya iyo Kenya oo ciidankooda waqtigii ay doonaan halkaasi soo geliya, waxa ay doonaanna ka samaysta. Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan howlgallo xooggan oo xalayto ilaa iyo saaka ka socday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa u daatay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo dhanka cirka ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay, khasaarihii ugu badnaa ayaana gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaan faahfaahinno guud kaaga hayaa howlgallada la sheegay inay ka bilowdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadada si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara deegaanada dhaca aagga degmada Galcad. Waxay sheegayaan in xalayto halkaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid laga baaraan degay ayaa waxaa si wadajir u fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa beesha caalamka oo dhinaca cirka ka taageerayay, waxaana howlgalladan ay ka dhaceen aagga deegaanada Galcad iyo Cali Hele oo ka wada tirsan bariga gobolka Galgaduud, aadna ugu dhow degmada Ceeldheer. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen aagga deegaanka Cali Hele oo u dhow degmada Galcad, kadibna ciidamada ayaa ku baxay, waxaana halkaasi ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa. Ciidamada ayaa ka duldegtay maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku dayey inay weeraraan saldhigyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab waayadan loogu geysto deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa uu qayb ka yahay howlgallo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey si tartiib tartiiba uga socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markan wixii ka dambeeyey howlgallada ay u gudbeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Howlgalladan sidoo kale waxaa barbar socday duqaymo dhanka cirka ah oo ay sameynayeen saaxiibada caalamiga ah, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in lagu dilay wax ka badan tobaneeyo dagaalamay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay gacanta ku dhigeen hub iyo saanad ciidan, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya, si gaara saraakiisha ka tirsan qaybta madaxtooyada ee 77 kuna sugan aagga degmada Ceeldheer, ay noo sheegeen in howlgalladan ay barbilo u yihiin howlgallo ballaaran oo waqti xaadirkan si toosa uga bilowday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli waxay ku sugan yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud sida degmada Masagawaay iyo Ceeldheer, waxaana waqti xaadirkan magaalooyinkaasi ka jira nolosha caadiga ah, iyadoo sanadadii lasoo dhaafay ay sameynayeen korriisho dhinac weliba ah. Ciidamada ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay ayaa had iyo jeer waxay sameeyaan howlgallo u badan roondooyin iyo kuwo miina baarisa, waxaana inta badan howlgalladan ay ka dhacaan duleedka degmada Ceeldheer. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinayaan howlgal ballaaran oo la doonayo in kooxda looga qabsado dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, waxaana la qorsheeyey in la tago ilaamaa laga gaaro magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidamada ugu badan ee waqti xaadirkan militariga Soomaaliya ka tirsan waxay ku sugan yihiin degmada Ceeldheer, waxaana lagu sheegaa in ciidan gaaraya ku dhowaad 10,000 oo askari ay halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo qorshaha ugu weyn uu yahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga nadiifiyo deegaanada ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa weli waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ay si tartiib tartiiba uga guureen dhammaanba deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, sida degmada lagu magacaabo Aadan Yabaal, Alkowsar, Daarunimca, ilaamaa laga gaaro Rurirgood oo u dhow xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshihii ugu weynaa iyo howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana la doonayaa in kooxda gebi ahaanba looga saaro deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin qaybo ka tirsan Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, bariga qaybo ka tirsan Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waynu arki doonaa wixii warar ay kusoo kordho howlgallada ka bilowday bariga gobolka Galgaduud, isla halkan ayaan ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daarsheen.